Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meeshaa ka dhacay waa musiibo weeye, musiibo weliba ta ugu fool xuna. Marka waan cambaaraynaynaa, waxaanu ku cambaaraynaynaa eryada ugu adag baan ku cambaaraynaynaa. Waxa weeye waa wax islaamku beri ka yahay, wax ummaddu beri ka tahay, wax Ilaahay beri ka yahay weeye. Waxaa meeshaa ka dhacay waxa weeye in dad beri ah oo aan dembi gelin, cid ku xukuntay ay jirin, intay usoo dhacaan oo laayaan oo baashi lala dhacay, caqliyana kuma bannaana, sharciyana kuma bannaana, diiniyana kuma bannaana. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay shuhada ay ahaayeen oo laga gardarraa Ilaahay u aqbalo. Maalinta qiyaamaha way iman doonaan iyagoo waxa weeyaan maxaa la igu dilay oo qabsanaya kii dilay. Ilaahay waxa weeyaan xaqoodana uu siin doonaa, ee kii dilayna waxa weeye wuxuu mudan yahay buu yuu marin doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay dadka ha aqbalo oo jannada ha u aqbalo. Intii dhaawacanna waxa weeyaan Ilaahay ha u boogadhayo. Taasi waa waxa aan ka leenahay oo waxa weeye waan ka xunnahay, waanan cambaaraynaynaa, waana wax laga yeeqsado weeye. Wax ummadoo dhan, caalamka dhanina maanta uu la yaaban yahay weeye, 100 qof oo dhaawac iyo dhimasho iskugu jira oo wax dembiyo galeen aanay jirin, in wax waxa weeyaan ay yani dalkoodii iyo dadkoodii inay iska joogaan ay ku nastaan, ay jimcaha ay guteen mooyaane wax kale aan samaynaynin, inuu nintu iska yimaado isagoo xukuntu iska dilo, yani waxa weeyaan adduunyada wax la aqbali kara maaha. Taasi waa ta aan ka leenahay. Ama nimanka waxaan geystay, dadka waxaan geystay waa dad la yaqaan, waxay yihiinna la yaqaano ilaa iyo waqtigii Rasuul. Waa khawaarij, waa kuwii nebiga waxa weeyaan ku tuhmay inuu nebiga ay ka diin fiican yihiin, ee waxa weeyaan cadaalad sameey yidhi, cadaalad ma samaynaysidee. Waa kuwii Cali ibn Abi Taalib waxa weeyaan ku tuhmay inay ka diin fiican yihiin, ee waxa weeyaan muxuu ahaa gaalnimo ku xukumay. Waa kuwii intaa ummadda soo leynayay weeye, waa madhabkin weeye. Waxaa lagu tilmaami kara, lagu sheegi kara waxa weeye waa qoom Ilaahay fidneeyey weeye, way fidnaysan yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-a. Waxa weeyaan dad danka Ilaahay fidnaynayo wax kasta haddaad ku akhrido u heli maysid xujo. Waayo waxa weeyaan waa qoom meel xun lala doonayo. Ulaa'ika aladiina lam yurid illahu an yutahhira quluubahum, lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Marka waxa weeye qoomkaasi waa qoom in la iska qabto mudan. Waxaan anugu soo jeedinaya markaan leeyahay waxa weeyaan shacbigu ha iska qabtaan. Shacbigu waxa weeyaan kuma dhex dhuuman karaan hadday shacbigu daacad ka noqdaan ka hortagooda. Ma haddii kale doonaynin maalin kasta inay arkaan boqolaal la dilayo, waxa weeyaan ummaddu sidaa sheekheenu sheegay, muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan, in ummaddu soo baxdo oo ay taxaddi keento iyo challenge oo tidhaahdo waxa weeyaan waxaan uma adkaysan karo, bes kafa, intii hore waxa weeyaan dembi gasheen inagu filan, oo la iska saaro. Meel kale ma joogaan, dhulkay waxay nala joogaan dhul. Marka in waxa weeyaan loo midoobo oo ummaddaa fidnaysan, way fidnaysan yihiin. Waman yurid illahu fitnatahu falan tajida lahu min Allahi, falan tamlika lahu min Allahi shay. Yani waxa weeyaan waa qoom fidnaysan weeye oo Ilaahay fidneeyey. Marka waxaan leeyahay qoomkaa fidnaysan waxa weeyaan meel ha looga soo wada jeesto. Waa jazakum Allahu khayran.